Xamse wuxuu weeraray Deni buu weeraray. Iyagu waxay ka dhigeen inuu Jarteen weerarayo.
Muxuu ka yidhi marka Puntland?
Soomaaliya dee Puntland wuxuu yidhi dad cuqdadaysan baa jooga buu.
Yay cuqdaysan yihiin?
Oo shisheeyeysan oo maxaan ku idhahdaa xumaanaysan.
Haddii ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaaba inuu madaxweynaha ku fikir noqdo, maxaa diidaya?
Madaxweynuhu ma laha.
Ya.
Madaxweynuhu ma laha.
Isaga.
Ha. Madaxweynuhu isaga ma laha. Oo maxaan ku idhahdaa aniga codkayga ku hadal, jacaylkaygana ku hadal, yani maxaa nacaybkaygana ku hadal, qofkaa nacana nac, haddaan tukada ha tukan, islaamka hadduu ka baxay ma ka baxayaa? Deni iyo yaa is hayo horta, Xamse soo ma aha? Wax isdagaala. Shalay inuu ka dega Garow wuu u diiday.
Deni baa diiday macnaha.
Deni baa diiday, haa. Gaalkacyo intuu yimid buu yidhi xoghayaha Xasan u shaqeeya warka loo soo dhiibay waa ognahay.
Waan Maqalay.
Waan maqalay, ha, waana soo gaadhay fariintaadii, waana soo gaadhay. Wala fariimaha la isgaarsiinaya marka eeg, labadaas qof bay wax u dhexeeyaan, iyagaa dagaalamaya. Laakiin shalay waxaa loo saariyey Xamse inuu yahay nin reer hebel. Ma aha. Xamse Xasan buu la shaqaystaa, wuxuu ula shaqaystaa sida ay ula shaqaystaan maxaan ku idhahdaa Diyaane iyo maxaan ku idhahdaa iyo Xoosh iyo Shido iyo Abgaal. Abgaalow miyaa la yidhahdaa? Raggaas la shaqaysanayuu qeyb ka yahay, waa shirkad, shirkadaas.
Sida Axmed loo sheegay.
Hanagu soo riixina fuustooyinkan. Haa, Mudirne inuu cuqdadoobo cadhoodo xaq buu uleeyahay, dhib badan baa gaadhay. Run baa fiican mood gaalka dila gartiisa siiye baa intuu iska soo kaco meel cidlaa laga siiyey kursigii, yuu kii meesha cidlaa kursiga ka siiyey haddana u raacay. Deni waa dhibana siyaasadeed buy.
Oo maxaad ka wadaa?
Ya dee ninka magaaladiisa lagu dhex dagaalamayo.
Yuu dhibano yahay marka?
Siyaasad xumadiisu dhibana u yahay. Xaqiiqdaa laga hadlaa moogtahay. Muxuu noo galay annaga? Soo kuwa qoryaha usoo qaatay mani Fircoon soo kugu sheegay maahan Axmed Madoobe. Wax ka xun oo qof bini aadana lagu sheego dunidan guudkeeda miyaa jira? Fircoon soo ninkii ilaahnimada sheegtay ma?
Ee badda lagu halaagay.
Iyo cuqdad baa qabtaan buri, cuqdaduna waa jirtaa, waa wax, waa run. Waxaa jira laba qaran, laakiin Fircoon kugu sheegay Xasan isagoo Xamse ma noqdo, laakiin Xamsa Xasan noqda suu joogo. Marka intuu Xamse Xasanka yahay waa u simanahay balaayada annagaa geynay meesha, ninkaa wada geynay, waa wada geynay.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftu mahotee loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowda barnaamijkeena Xog Waran. Waa 30-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii ayba ogolaado waxaan ku lafaguri doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, shalay khudbad uu jeediyey, taasi oo si weyn looga falceliyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kusoo dhoweeyey khudbadaasi dhinaca Somaliland, islamarkaana waxa uu weerar ku qaaday maamulka Puntland. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sababta arrintani ka dambeysay aan eegi doonaa iyo weliba hadallada falcelinta badan laga sameeyey ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku hadlay. Jaamaca dhinaca farjaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, ra-iisul wasaaruhu shalay subaxii hore meel barta xarig jarayaan malanhayaa, ma aqaana biyo xidhaankii waxaan garanaya marka ra-iisul wasaaruhu
Meel ay dhiseen, xaafad xaafadu dhisatay iyo bahalkii xadhigga ka jireen baa.
Mungaab. Waay, ra-iisul wasaaruhu shalay khudbad buu jeediyey. Khudbadda marka laba fariimood yaa ugu muhiimsanaayo, midna Puntland uu ku weeraray, midna Somaliland uu kusoo dhaweeyey. Soo dhawow.
Maxaa tidhi? Puntland lagu weeraray?
Ha, Somaliland uu soo dhaweeyey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. Xamse Cabdi Barre mise horta
Xamse Cabdi Barre soo Ra'iisul wasaaraha.
Ha, sax wey. Soma ha.
Hahay.
Ma ra-iisul wasaare hadda so wixii iskuma dhammaaneen.
Mucaaradka xilgaarsiin bay iyagu yaqaanaan, laakiin isagu kolley waa ra-iisul wasaare isu yaqaanaa.
Isaguna ra-iisul wasaare isu yaqaanaa. Ma haddee waxa isagu isu yaqaanaa annaga waxba nagama gelin, wuxuu yahay baa muhiim noo ah, soo maha? Ra-iisul wasaaraha adigu hadda aad sheegayso, yacni horta waxaa weeye qofku hidaayat waxaad ilahayd adigu muxuu ahaa?
Anu waxba kuma dhihi daayid.
Ma waa dhahday Xafi Xasan Sheekh wuxuu jeclaadana wuu jeclaadaa Xamse, wuxuu nacana waa u nacaa.
Anu ma dhihin, anu ma dhihin.
Xasan iyo Xamse horta waxay meesha ka hadlayay horta wuxuu ahaa Xasan Sheekh buu ahaa sideedaba.
Xasan Sheekh Addis Ababa ka
Wixii ka haa markaa Addis Ababa ka degayso maahan, ruuxdiisii baa joogtay Xamar oo ka hadlaysay.
Marka ruuxiisa ku jirtaa Xamse.
Ruuxdii Xasan Sheekh baa ka hadlaysay meesha.
Xamse ruux baa ku jirta.
Ma qolof ahaan.
Ruuxda Xasan.
Inaw bidhaanta aynu arkayni iyo waxay inoo muuqda kaamaraduhu qabanayeen. Yani waa sax, Xamse Cabdi Aar buu ahaa libaaxa laydha jiifa, laakiin wixii hadlayey iyo codkii iyo meesha codka aan maqlaynay, yani wakaasaa soo yani qoloftu way noo soo gudbinaysa, laakiin wixii aan hadalka aynu meesha ka maqalnay kii Xasan Sheekh buu ahaa.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa yani waxa dadka kolley qofkii caqli leh waa fahmi karaya. Maalin dhaweyto ama habeen dhaweyto Xasan Sheikh oo hadlayay, soo maahan, wuxuu lahaa waxbaan samaynaynaa, sida baan yani maaragtay siyaasad baan dib u dhowraynaa buu lahaa. Maaqan siyaasadda meesha dib loo dhowrahayay taallo. Soo garan ama dib u eegis baan ku samaynaynaa iyo muraajacayn wax noocaasa.
Waana ka tacsiyeynaynaa kuwa macnaha xaggan jooga ee hadal xun ka sheegay.
Hadalka xun ka sheegay meeshaas waa ka tacsiyeynaynaa buuri oo maxaan ku idhahdaa tuwakaasa. Xamsana ninka ugu daraa buu ahaa, soomaahina waqooyi galbeed kulahaa xitaa waxaa tihiin bahalkii muxuu ahaa? Ninkii uu kusoo hadalqabsaday, ninkii uu kusoo hadalqabsaday qur-aanku sheegay muxuu ahaa? Aayad qur-aanka kusoo daliiliyey.
Muuse.
Iyo haa, iyo kooxdiisa aayad qur-aanka kusoo daliishado Fircoon inay yihiin, inuu Muuse Fircoon yahay, aayad qur-aanka kusoo dejiyey. Kan dhex kan qudhiisa uma una turin isaguna, maxaan ku idhahdaa to Namruud inuusan waxba quma ka duwanayn, wax u eg buu isna ku tilmaamay, ku sifeeyey. Hadda marka yacni kolba waxa Xasan jecel yahayna wuu jeclaada, waxa Xasan neceb yahayna wuu necbaada. Marka waxa waye muhiimadii waxa weye jacaylkii Xasan baa hadda dhinac u guuray, nacaybkiina dhinac buu aaday. Intaa unbu marka maxaan ku idhahdaa.
Haddii ra'iisul wasaaraha madaxweynaha magacaaba inuu madaxweynaha ku fikir noqdo, maxaa diidaya?
Madaxweynaha Madaxweynuhu ma laha.
Ya.
Madaxweynuhu ma laha.
Isaga.
Ha. Madaxweynuhu isaga ma laha. Oo maxaan ku idhahdaa to aniga codkayga ku hadal, jacaylkaygana ku hadal, yani maxaa nacaybkaygana ku hadal, qofkaa nacana nac, haddaan tukada ha tukan. Islaamka hadduu ka baxay ma ka baxayaa? Dabcan haa.
Ka bixi maaye.
Waa ka baxaya, sabab
Waa sheekhe.
Waran baa feere sababa sheekh soo kumaha.
Kee?
Hadduu Xasan naco, Xasanba waa sheekh kale. Fiiri, haddii Xasan wax jeclaadana waa jeclaanaya, haddii Xasan wax nacana waa nacanaya. Qola waxaan arkaya majeerteeno hole, maxaa ku idhahdaa to yani warkan buunbuuninaya oo haddana maaragtay niman kuumada la yidhaahdo iyo ra-iisul wasaaruhu kuumada abaabsami iyo warkanu cidna ma matelo, isagaa ismatela iyo Xasan Sheekh buu matelaa, codkaas sheekh buuna ku hadlaa, haa.
Waa 4.5.
4.5.
Soo wasaaruhu.
Reer baa Reer baa lagala tashaday.
Meeda wixii Soomaaliya ku dhaqmayso
Ah, mareer baa horta mareer baa lagala tashaday.
Ma isaga Xamse magacaabisiisa?
Hadduu isagu Hadduu wanaagsanaado iyo haddii uu maxaan ku reerkiisa kusoo noqdo oo reerkiisa uu wato, waxa weeye waa caadi. Laakiin kuwan hadda soo maaragtay dagaalka horta socda iyo howlaha socda, haween laba qolay udhexeeyaan, laba kooxood bay udhexeeyaan, kooxo kursiga isku haystay udhexeeyaan ee reero maaragtay in lagu soo riixo ma aha.
Waayahay.
Fiiri, Xamse wuxuu weeraray Deni buu weeraray. Iyagu waxay ka dhigeen inuu Majeerteen weerarayo.
Muxuu ka yiri marka Puntland?
Soomaaliya garan dee Puntland wuxuu yidhi dad cuqdadaysan baa jooga buuri.
Yay cuqdaysan yihiin?
Oo shisheeyeysan oo maxaan ku idhahdaa xumaanaysan oo kuwaa kala go-aaba ka fiican buu yidhi, oo maxaan ku idhahdaa to la fahmi karaa meel u socdaan kuwan. Yani waxaa weya markiiba waxay leeyihiin buu yidhi, markii la dhaho qof Soomaaliya hala shaqaaleeyo, faragelin baa nalagu hayaa. Waa run intaa uu sheegay. Intaa uu sheegayba waa runtii. Dee eg, Deni iyo yaa is hayo horta? Xamse soo ma aha wax isdagaala. Shalay inuu ka dega Garow wuu u diiday.
Deni baa diiday macnaha.
Deni baa diiday, haa. Gaalkacyo intuu yimid buu yihi xoghayaha Xasan u shaqeeya warka loo soo dhiibay waa ognahay.
Waan maqalay.
Waan maqalay, haa, waana soo gaadhay fariintaadii, waana soo gaadhay. Wala fariimaha la isgaarsiinaya marka eeg, labadaas qof bay wax u dhexeeyaan, iyagaa dagaalamaya. Wax maaragtay koombe iyo kii kale muxuu ahaa magaciisii?
Kee?
Dhexe u dhexeeya koombe iyo kuumada miyaa la yidhahdaa? Wax u dhexeeya ma jiro. Wax Deniya waxay u dhexeeyaan bahalki iyo Xamsi u dhexeeyaan.
Kabalo dhex lama.
Haa, iyagaa is eryanaya, iyagay u taallaa. Deni hadda maxaan ku idhahdaa to waa lagu dhex dagaalamayaa, waa la caalsaaraha laga sitaa. Kana waa ku baashaalaya.
Dadku say u fahmeen, ra-iisul wasaaruhu maruu ka hadlayana si jamcu uga hadlay, waxaa loo qaatay marka dee Puntland inuu ka hadlayo.
Ee, Ma Puntland kama hadleen, fiiri. Puntland kuwa way dul joogaan, kuwa majeerteena oo ka jecel maxaa weeye Deni majeerteennimada ka jecel ayaa hareerihiisa taagan. Soo garan waxa meesha waxa loo jeeday waa Deni. Soo garan.
Xamse Deni buu jeeda marka.
Denina majeerteen ma matelo, xumaanna kuma matelo, wanaagna kuma matelo. Maamulka Puntland la yidhaahdo yuu madaxweyne ka yahay. Maamulkiina ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilka loo magacaabay bay isqabteen. Rafashadii iyo jiitankii bay isla soo gaadheen meeshan. Soo garan? Markii marka yani dagaaladii iyo marxaladihii meelaha xunxumaa laisla soo marmarayay, intaa annaga daawadayaal baan ka ahay. Wax reer hebel la yidhaahdo meesha yaalla ma jirin. Laakiin shalay waxaa loo saariyey Xamse inuu yahay nin reer hebel. Ma aha. Xamse Xasan buu la shaqaystaa, wuxuu ula shaqaystaa sida ay ula shaqaystaan, maxaan ku idhahdaa, Diyaane iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Xoosh iyo Shido iyo Abgaal, Abgaalow miyaa la yidhahdaa, raggaas la shaqaysanayuu qeyb ka yahay. Waa shirkad, shirkadaas Hanugu soo riixina fuustooyinkan haa.
Sida Axmed loo sheegay. Waayahay, marka cidda cuqdaysa ma Deni
Waa Deni, haa, waa Deni, waa cuqdadaysan, anaaba kuu hoobataa.
Iyuu cuqdaysan marka?
Xamse uu cuqdadaysan yahay.
Muxuu ka haystaa?
Iyo Xasan dee kursigii uu ka haystaa markuu u diidahayay inuu gaalka meesha kasoo dego.
Kursiga Xasan magacaabay.
Reer markuu Garowa kasoo degayay, sababtu ugu diidayay maxay ahayd? Hadduu la cuqdadaysnayn waxaaga qaatay eeg waxaad ugu aaminsan tahay inaad lahayd oo raadinaysay oo uu yaraan dadaal dheer mudanina inuu cuqdadoobo cadhoodo xaq buu uleeyahay.
Kursiga
Dhib badan baa gaadhay, run baa fiican mood gaalka dila gartiisa sii baa intuu iska soo kaco meel cidlaa laga siiyey kursigii, yuu kii meesha cidlaa kursiga ka siiyey haddana u raacay. Soo garan? Dee Xasan iyo Deni isku waxbay doonayeen markii hore, soo maha? Kani muxuu doonaya? Waxba dee.
Kuma?
Waa Xamse.
De Xamse Xasan.
Adigu miyaa taqaani Xamse?
Anaa wareystabe.
Marka waagii lahaa inta ma aqoon.
Xildhibaan bu laakiin markaas.
Aniga waxaa igu horreeyey maalinkii habeenkii la lahaa waa la magacaabay, Jasiira laga soo kaxaynaya.
Soo kii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ama Jubbaland.
Ma aqoonin dee, ma aqoonin. Ma aqoonin inuu xataa xildhibaan yahay, ma aqoonin. Iyo Jubbaland iyo markaas anu maba aqoonin ba Axmed Madoobeheeda wax badan Axmed Madoobe baan ka aqaanin.
Hey, ku soco.
Xilliga iyada.
Okay, ninka la yidhahdo Xamse marka wuxuu rabaa Xasan inuu madaxweyne noqdo dee.
De wuxuu doonaya ha rabo, isagu ha rabo, laakiin annaga Deni iyo Xasan baa naqaanay oo erye meeshan ku ordaya. Somaada fahmin? Deni wuxuu isu dhigay ka koowaad haddii waa ka labaad inuu helo.
Wasaaraha.
Ha, oo ra-iisul wasaaraha. Nairobi buu u yimid, uu kala hadlay rag, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku qoladii uu is arkahayay inay markaa ku qabsan doonaan kooxda Axmed Madoobe ah. Xasan wixii oo dhan ba waa ka dhex baxshay. Aayar buu wiilkan keensaday. Isagaa kaa yaqaana Xasan ninka uu kaxaysan karo ee wadan karo. Soo garan? Deni marka inuu cuqdadoobo oo colaad gasho oo dagaalamo, 36 milyan oo kaashna way ka baxday, xaq buu u leeyahay. Soo garan? Kani marka caqligii walaalkii markii maaragtay yani kursigii isagu uu qaatay, yani waxyaalo kale inuu leeyahay, laakiin Deni de nin waxaa galaan maaha, nin yaqaano walaal iyo ehel iyo arxan iyo soomaalinimo iyo ma yaqaano, waxaan kursiga ahayn ma yaqaano, kursigu ku dagaalamo. Marka labada nin kursi iyagaa waxaa weye, waxaa la yidhi, maxaa la dhahay, laba biyo hoostood iska soo haraatiray, iyagaa iska kaa og.
Meesha iska qoomeen.
Laakiin Fuustooyinka la isku soo riixayo ee reer hebel laga dhigayo, adar gacaliye markii miyuuna, maxaan ku idhahdaa, to Xamse reer hebel ahay markii loo diiday inuu ka dego Garow ee lalahaa Gaalkacyo waa xog hayaha warka loo soo dhiibo, fariinta loo soo dhiibay maqalle waxa uu yahay markaa ahaa. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Nimankan marka iyaga is eryanaya, annaga maxaan ku idhahdaa dadka shacabku daawadayaal ha ka noqdaan. Tana kale, siyaasad marka la isku qabto waa la kala adkaadaa. Waa la is riixriixaa, maalin boqolaa la riixaa, maalin waxbaa la riixaa. Maanta Deni waa dhibana siyaasadeed wey.
Oo maxaad ka wadaa?
Ya dee ninka magaaladiisa lagu dhex dagaalamayo.
Yuu dhibano yahay marka?
Siyaasad xumadiisu dhibana u yahay. Xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay? Marka caalsaaraha lagaa wato waa inaad fahmi karto. No, Deni waa difaacaynaa, Puntland waa difaacaynaa wax badan qolada Xasan, laakiin Puntland ka difaaci mayna, dee reer Puntland ka difaaci mayno, talo un bay nagu leeyihiin. Soo ma garan?
Waayahay.
Xasan ninka la yidhaahdo Xamsana, adeer gacaliya waa Xasan Sheekhun biyo ismarinine fahma, waana fahmi ka dhaan, waana fahmi ka dhaaniin.
Baasha reer laga dhigin.
Muxuu noo galay annaga? Soo kuwa qoryaha usoo qaatay mani Fircoon soo kugu sheegay maahan Axmed Madoobe. Ma wax ka xun oo qof bini aadana lagu sheego dunidan guudkeeda miyaa jira? Fircoon soo ninkii ilaahnimada sheegtay ma?
Ee badda lagu halaagay.
Iyo cuqdad baa qabtaan buri, cuqdaduna waa jirtaa, waa wax, waa run. Waxaa jira laba qaran laakiin Fircoon kugu sheegay.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, bal Okay, bal intaan ka gudbaynaaye, Somaliland waxoogaa wuu soo yar dhaweeyey iyaga.
Dee adeerkii baa soo dhaweeyey, Xasan baa soo dhaweeyey. Ninkan fiiri, waa raadiyo Xasan Shido wey, marna demiyo.
Maxaa Xamse?
Ha.
War ma ahade walaalle. Xamse Cabdi Barre ninka muha.
Dee ha, waa inaa Xasan Bare. Fiiri, anu hadda adiga hadda iska kaa jeclaado, ya ina Barran baan iska noqonaya.
Waayahay.
Eeg, Siyaasadiisa iyo doonistiisa iyo niciisa iyo nacaybkiisa iyo jacaylkiisa waa Xasan Sheekh bay ku xidhan yihiin.
Soo dhow hadda.
Wuxuu Xasan nacan uu jeclaanaya, wuxuu Xasan jeclaan uu jeclaanaya. Maanta dhegihiisa waxay maqlaan Waqooyi Bari buu ugu necab yahay.
Kuma?
Xamse Cabdi Barre.
Oo waaye, saaba soo ka degay.
Dee haa, Xasan baa nacay dee.
Waqooyi Bari?
Haa.
Soo ka fadhiya Xamar joogay.
Ya, dee Xamar uu iska joogaayo, waa magaalo Soomaaliyeed dee.
Nimanka Somaliland wixii naga qaldan raalli ahaada buu.
Xasan baa hadda Somaliland iyo irirism wax la yidhahdo wataa caashaqay, way fahantaa u malaynaya. Kuwaasuu la jeclaanaya. Xamse soo ninkii lahaa ma ahayn hoognayo baanayay baad meelaha la ordaysaan ood qaawinaa boodi qaawinaysaan, baqbaqbaqda ku haysaane, maxaad la cabaadaysaan oo la qaylinaysaan oo maxaa ku yidhahdaa yaa reer hebelahayda ugu haysan? Ninkii lahaa soo ma ahayn? Dib baa loo abuuray Xamse.
Ma dib lama abuurine.
Dee aragtida kolba Xasan qaatoon buu qaadanaya, tii unbuu inoola imaanaya. Muhiimaddu waa intaa. Weli war hadda ku xun kamaynaa maqal Laascaanood iyo meelaha, laakiin waa sugaynaa. Anigu waa u fadhiyaa, anigu waa u fadhiyaa.
Wixii naga khaldama naga raali noqdo bur walayaal qolan.
Dee haa, Somaliland haa.
Wax ka khaldama marka muxuu yahay?
Dee in maxaan ku idhahdaa uu Muuse ku sheegay Fircoon, kana Nimruud ku sheegay, maantana malaa'ig buu yaqaanaa, awliye Ilaahay inuu yahay buu yaqaanaa Muuse.
Marka maka jooga miyaa Israa'iil?
Ya may, maxaa Israa'iishoodu ku taageeraya? Maxaan ku diidaya? Israa'iil soo Cali Balcad ma aadin oo lagama soo caydhin darhaad. Xasan Sheekh hadda wuxuu u baxbaxsanayaa waa Israa'iil.
Xasanku laftikiisu taamkiisii hore mar buu tegey baa la Israa'iil.
Dee haa, maya, hadda taamkan uu tegey.
Taamkana wuu tegey, laba jeer buu tegaa la yidhi.
Isagoo buurbuuran meelahan lagu dhuftay uu soo nahay.
Laba jeer buu tegaa la yidhi.
Halkan intuu taamka hadda hal meeshan joogo. 10 goor buu tegaya.
Taamkii hore buu tegey, taamkana wuu
Maxaa dhiboo jira? Fiiri, Xasan isagaa doonaya Israa'iil haddii wax laga soo qaaday inuu ka soo qaado, haddii wax la siinayo inuu la siiyo, haddii lasoo bugabugeynayo isaga in la diluu rabaa. Soo agara haddii cid loo faraxumeynayo isaga in loo faraxumeeyuu rabaa.
Waaya.
Way fahantaa u malaynaya. Waagii isagoo caafimaad qaba su nooga tegay, isagoo see soo noqday, isagoo gacan u shakaalan tahay, maxaan ku faruuryuhu burburan yihiin, indhuhu qaraxsan yihiin, meel walba ay taagan tahay, soo nooma imaan. Markii limina maxaa laynagu yidhi? Corona ku dhacay. Corona dadka feeraya muxuu ahaa? Dadkan garaacaya baase gacmaha u shakaalaya ku jirtay kuwa adugu.
Maye, waayahay.
Kugu dhacay horta waagii corona?
Maya, Ka badbaadee.
Aniga waa igu dhacay. May.
Hargab buu ahaa wuxu.
Wuxuu hargab buu ahaa dee. Aniga iyo koox caruura buu ku dhacay. Yani qofba qof buu u dhiibay annaga. Xaafad saan u joognay, kuwii raaw ka soo bilaabay, ugu dambayntii anuu isoo riday. Habeenna uma seexana, waa iska socday, meelna ima buuranin, meelna ima buusmin, gacanna ma
Dee Xasan nin waayeel u ahaa.
Gacanna gacanna ma shakaalay, saacadna uma jiifine.
Maya, waxaa jiray
Anoo bahasha qandho qandho ku helaysa ma maqashay? Anoo aad moodaa lafaha in lay shiidayo unbaa iska socday oo haddana maxaan ku idhahdaa to halkana soo fadhiisanay.
Bahalku wuxuu u daraa jaamaco dadka xanuunada kala qaba yuu u daraa. Ee dadka caafimaadka qabay hargab ahaan buu u qabanayay, wax weyn muuna. Marka dee oday waxaa laga yaabaa inuu xanuuno kala qabay.
Kuwana ogeyn. Calaa ayati xaal, muhiimaddu waxay tahay, eeg, waxaan rabaa marka reer Puntlandna isla fahanno.
Reer Puntland
Dhibkana wada haysta. Eeg, dhibkana wada haysta. Eeg, masiibo qoorta Alla kuu gelay ma maqashay? Masiiba qoorta noogu jirta, annagana qoorta isu gelinay, waana fahmi karra middaa. Xasan Sheekh annaga keensanay, Farmaajo eryan. Waagii hore ee Abgaal iyo Habargidir ay dirireen, 91-kii inay ahayd baan jeclahay. Waxaa jiray shirib caan ahaa, tiin timirna siib, tiinna beer, tala Abgaal bay yidhahdeen. Ya. Timirna siib, tiintiinna beer, waa tala Abgaal bay yidhahdeen. Markii dambe
Maamaadii kale Soomaalida waxay ahayd ninkii tiin abuuray, ninkii timir abuuraba taariikhdu.
Ha, Isay u taallaa, ha, taa unba u taallaa.
Waa xusi.
Annaga marka eeg, qoladii hore maxay yidhaahdeen? Timirna siib, tiintiinna beer, waa tala Abgaal, soo ma yidhahdeen? Tan haddana waa tabtii oo kale oo timirna siib, tiintiinna beero, waa tala Kablalax wey.
Farmaajo. Marka Kabalax baa keenay Xasan.
Iyagaa keensaday, iyagaa xambaarsanaa. Annagaa Farmaajo, annaga kow ka ahay iyo adiga.
Iyaga warmaan hub ku daabulaya.
Aniga adigaa kow ka ahayn, xaggee isaga saaraysa? Annaga kow ka ahayn oo hawsha wadnay oo halkan maxaan ku dhahay maalin walba ka qaylinay, sidii maxaan ku idhahdaa to sidii geeli uga cabaadaynay.
Hada maalin walba shaqa ma ku haysanay Farmaajo ku dhigay, wax uu naga haleeyo qaab lehna ma jirin, kursigaa unbaa u diidanayno, soo garan.
Waay.
Annagii marka annagii aan isdhibsanno, waa in annagu isdhibsannaa.
Is eednaa miya marka?
Waa anu adigu is eed weeye, haa. Soo garan. Kuwa markay Caydiid Siyaad Barre bixiyeen oo baxay oo reer Muqdisho bixiyeen, maxaan ku dad kale ma bixinin. Iyaga marka booskii Siyaad Barre yaa soo galay? Caydiid baa soo galay. Annaga Farmaajaan bixinay, booskii Farmaajo yaa soo galay?
Xasan.
Xasan Sheekh baa soo galay, annagaa keennay. Marka waa qolo walba waa iyo Abgaalku waa is eedeen, Kabla Luxuna waa inay is eedaan iyagu. Haddii Xamse kulle kugu noqdo oo uu masiibo Ilaahay maxaa kugu imtixaanba kugu noqdo, adigu is eed, cid kale ha eedin.
Aad u
Somaa garan. Marka muhiimadda waxay tahay hawsha meesha taalla iyo maxaan ku idhahdaa kareedkan iyo karaahiyadan iyo waxaan aan arkayno oo dhan oo waxaan anagu ka shaqaynay, waa shaqa anagu aan qabanay weeyi. Soo garan.
Waay.
Qolaa marka waxaan leenahay ilmaha reer Dhabayacow, annaga ha noo soo riixino fuustooyinka. Wuxuu idinku sheegay 10 goor wax ka daran yuu horey noogu sheegay. Xasan iyo isagu waa isku mid. Xasan waa Xasan, Xamse waa Xamse, haddana Xamse Xasan waa Xamse, laakiin Xasan Xamse ma noqdo, Xasan baa Xamse noqda.
Maxaa tiri?
Xasan isagoo Xamse ma noqdo, laakiin Xamsa Xasan noqda suu joogo. Marka intuu Xamse Xasanka yahay waa u simanahay balaayada. Annagaa geynay meesha, idinkaa wada geynay, waa wada geynay. Waxaa weeye waan rafanaynaa, laakiin waa inaan dagaalanaa, waa inaan xarbinaa, waa inaan maxaan ku idhahdaa to ugu dambayn waa ka guulaysanaynaa, waa ogahay, laakiin waa inugu rafanayaan, waa inugu maaragtay raagayaane. Intaas yaan laysku nicin, hala wada shaqaysto, hala wada duulo. Puntland wixii kor kaga yimaada waa difaacaynaa, cidna waxba ka weydiin mayno. Laakiin wixii iyada dhexdeeda ah, wixii raggan siyaasadda isku haya ah ee maxaan ku ilmaadeerta ah ee shalay wada socday maantana kala socda dhexdooda ah, annaga qaab loogu kala hiliya ma naqaano. Qaaban hadda anugu Xasan iyo Xamsi iyo ugu kala hiliya ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Deni ma aqaana aniga. Qaaban Diyaano iyo ugaga hiliyo maxaan ku idhahdaa to Jimcaale aan Deni ugaga hiliya ma aqaano, sababtoo ah shalay isku face baan ku wada jiray dhammaantayo oo Farmaajo la wada dagaalamayna. Annagiibaa xaqu iska kaayo horkeennay. Awal hore xaqdarra heshiis ku ahayn iyo qabyaalad iyo qashin iyo qurun.
Aad baa mahadsantahay.
Maantana intii way dhammaatay oo waa meeshii Marka waxaan leenahay dee duulaanka aan xoojino un keliya.
Aad aad baa mahadsantahay. Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Wahaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.